Mabda' baa inaga jira. Mabda'aasina waxa weeye, war haddii in annagu aanu idiin fiicannaho horumarkiinu uu ku jiro, annagana soo raaca. Haddaa Puntland raacaysaana raaca. Anugu xitaa wax big dealaba uma arka hadday Puntland raacaan, ay Puntland ka mid noqdaan. Waxa iiga dhibayso oo jira ma jiraan. Nimankan mabda'a aynu isku hayno ee qadiyadoodu adag tahay aynu focuska saarno, xaggaa u jeesanno, awooddeenna saarno, xadka Ceerigaabo ka soo xidhno, xabaddan aan soo afjarna marka hore. Xabaddaasaa ina hor taagan, ayadoo xabadi ku hor taagan tahay.
Laakiin nimankan haddaabaad u ogolaato Baran iyo Dhahar inayba soo fadhiistaan, Ceergaamo Rooxaan baa ku dagaalamaysa.
Yaa Baran iyo kuwee soo fadhiisanaya? Ma Somaliland?
Fikirkeeda iyo nidaamkeeda hadduu hadda aad ogolaataad leedahay intan yar aynu joognay khatimadii hore aynu xoogga saarno, kadibna Ceergaabo Dhulbaanta wax ka degan yahin tagno.
Day ma soo ma soo Ma soo fadhiisanayso oo waxaysan usoo fadhiisanayn, waxaysan usoo fadhiisanaynin.
Hadday soo fadhiisato Baran iyo nafto.
Waddadii baad fadhidaa adigu. Haddaad Ceerigaabo iyo Jiidali iyo dhulkaaga aad xadkaaga soo xidhato, intaa Dhulbaanta degan yahay masamaduu maraya, xaguu ka soo fadhiisanaya?
Nin Warsangelay markaa ma celin kartaa? Ila wixii waxaa tiri inaga
Cambaarayn baad ku celin kartaa, ilaan cambaarayn mooye wax kale ma awoodide.
Warsangeli oo hadda reer Ceergaabo ah.
Intay soo galaan xitaa ma cambaarayn baad ku celinaysaa marka?
Nin reer Ceergaabo ahoo Warsangeli ahoo 20 technical Somaliland wato yubo socdaa, Jiidalis bara ma ugu dhigan kartaa?
Of course, maxay ugu dhigan waaye? Ma asagaa leh deegaanka? Ma asagaa leh?
Cabdibuuhoodlow.
Dayde, no, day, qofka deegaanka asagu Baran uguma tegi kare eh, asagu kayga muxuu kasoo doonaya?
Cabdibuuhoodlow.
Kaan aniga kii aniga waa kuu sheegay inaad dhegeyso.
Cabdibuuhoodlow.
Aniga kii iga dhashay baan u dhigtaan xabad la dhacaya hadduu Somaliland asagoo calankiisa wata hadduu deegaankayga igu yimaado. Nin kalena ka yeeli maayo oo Somaliland wada. Hadduu rabo asagoo cirka ha maro, Baran iyo meeshiisa ha tago, ugu tegi maayo. Laakiin
Aad iyo aad.
Waxaad leedahay Ceergaabo marka laga saaro xaafadana wada degannahay, Somaliland soo ku dhexaysan karaa, soo ma?
Oo soo dhinacooda, iyagooba soo dhinacooda ma joogaan. Hadduu go'aansado inuu Somaliland noqdo, dhinaciisa ha joogo, laakiin aniga deegaankayga
Dambe waa wada degantihiin, Warsangeli Dhulbaanta gurbo gurbo ku degan.
May Anigu nin Hartiya inaan xabad la aado day isagoo keligiiya.
Cabdiboodlo, shakaada xidhmi mayso runtii, ma xidhmayso. Ceergaabo ma socdaayo, Warsangelina waa nooc kale ku socda.
Dhegeyso. Adigu markaa waxaad leedahay Baran aan aadnaad leedahay, Ceerigaabaha aadine.
Midi kale.
Anigu waxaan qabaa nidaamkan mas-uuliyaddiisa inuu qaato, deegaankan mas-uuliyaddiisa uu ka guto taas.
Cabdibuuhoodlow. Waniyo xaajiyo xaajiyo inaad adaa leh. Waniyo mayga soo dhigaa dabadee. Xaaji baa in badan sugayey, laakiin hal baan doonaya, xaaji, adoo haddaad ii ogolaato, xaaji baa leh, haddaad hal wax baan doonaya inaan ka dhaho Cabdibuuhoodle eryadu dhahayo oo dhan. Cabdibuuhoodlow, inaadeerow, horta ismaday Buuhoodle dhan baa soo qaaday, hadduu suldaan noqdo, hadduu boqor noqdo, hadduu garaad noqdo, oo isku raacsan maamulkan oo dhan. Laakiin waxaan ku yidhi foostaa la soo riixay, isimo laga soo dhigay, qaar u socdo deegaamada maaragtay ilaa iyo kilanka shanaad, qaar baa Garowe laga soo maaragtay laga soo mawduuc. Annagu pointka annagu ka hadlayna waxaa weeye, war in adeer, waxaasoo dhan iska ilow, maamulkeenna tallaabadeebaa u habboon ama tallaabadee buu qaadi karaa ama awoodee buu leeyahay, waa meesha waxa yaalla weeye. Buuhoodle wax kastoo foosto kastoo lasoo riixay.
Ardi garjiro adiga Buuhoodle kaaga dhigtay foostada anigu xaggaa kamaana hadlaynin.
Inaad maanu Tusaalahan usoo qaatay bay ahayd balmuud gal. Adigu hadda adigu waxaad ka dhigaysaa utopia inay meesha tahay. Utopia maaha in adeer, waa inaad dhaqan ilaalisid, waa inaad wax kasta ilaalisid, waa inaad maxaa jawaabta u habboon oo maamulka ilaalisid. Waxaasoo dhan kamaa jawaabin, laakiin adigu dismissive baa tahay, waad waxaasoo dhan baad loobaysaa. Waana ka baxayaaye in adeerow, waxaan kugu yidhiba Buuhoodle waa tiirka. Adigu adaaba xitaa ii qaray oo yidhi suldaan, boor, garaad, wax kasto iyagoo maamulka doonayo baa foosooyin lagu soo riixay oo meel kasta ka imanayo. Tallaabo hadday noqoto quwad, hadday noqoto wax kasto, may maamulka miid buu ka galay. Ba maanta adigoona awood u hayn inaad Sanaag hadday noqoto xoog, hadday noqoto wax kasto, adoo xitaa haysan inaa maanta dee anu waa meesha isku khilaafina waa intaa. Waana ka baxay. Xaaji baa leh, xaaji baa reer Sanaag ee kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa horta muhiim ah fahamka sida wax u jiraan. Tusaale ahaan maamuladan hareeraha ka xiga deegaankan isku danta iyo duruufta ah siday ku samaysmeen iyo wadcigooda siduu yahay, wadcigooda siyaasiga ah labada maamul. Tusaale ahaan Puntland oo kale siday u samaysmatay wuxuu ahaa jaranjaro. Markii hore, markii deegaan, yani for example, qabailada kale la gaadayay oo nimankan runtii dee hoggaanka inkastoo ee Puntland ka ah last 25 years, waxaa loo dhigay in dowlad lagu sugo 2 sano ku meel gaadh ah, dowlad la magacaabo, hadhowna dastuur iyo wax la qoro, la helo system adduunku la tacaamulo si laynoo arko degaankeenna, maadaama shirkii 95kii Qaahire la yidhi ha lagu kala biiro Cali Caydiid ama iyo Hargeysa iyo Xamar. Labadaa concept baa always ay odhan jireen beesha caalamka ku kala biira, soo kala raaca. Marka si taa looga baxo, inta dowladnimo la helayo, in maamulku meel gaara la sameeyo. So directionkii Cabdulaahi uu jaranjarada uga dhigtay si uu federa dowladda ama xukunka central Soomaaliya Muqdisho u qabto, directionkii bay weli ku jirtaa. Mid walba oo yimaada wuxuu lacagtu urursanayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu halkaas jaranjaro cadka kuwaad ama kalabaad helo. Somaliland iyadu waa different scenario. Waxay soo noqdeen degaankoodii oo dhammaantood colaadii dagaalkii 88kii uga baxeen oo dunsan. So concept iyaga ah waxa direction ah waxay aadeen ah rebuild, nin walba gurigiisa inuu dhisto, mashruuc helo, hay'ad ka caawiso. Directionka hay'adaha la aaday, biyaha naga caawiya, miina baadhista naga caawiya. Weli systemkii waa hay'ad. Waxa la isku haystaana waa income, mashruuc in la helo oo hadhowna sidii waad arkayseen waddadii maalintii dhoweyd, corridorka laba jeer baa laba bridge go'een, gaf dhexda ka go'een. Marka dadku maamuladaasay haddaba la qaylayeen. So waxaad moodaa siyaasiyan wax la yidhaahdo ay gaalada ugu yeedho early celebration. Hadda Lascaanood markii maamulka laga sameeyey February 6, sida loo sameeyey wuxuu ahaa sidii hana qaaday ee keentay guusha. Dadku is ogol, isku dareen ah, reer walbaa qof soo xulo reerka matala, dhaqaale ahaan isku filan, miisaankeeda leh, tala ka go'i karto, reerkuna ku daba faylo. Qaabkaasi wuxuu dhaliyey guushii aad aragteen. Siyaasi fikrad siyaasiya xambaarsan oo siyaasi kale la jira horaan u aragnay waxay dhalisay. Annaga way noo yimaadeen Cadami, Maxamed Siciid Gees, Injineer Maxamed Siciid, you name it. Halkan way yimaadeen Sandulle, Cali Dhabdhable, you name it, Fu'aad Aadan Cadde, Xaabsade. Halkana siyaasiyiin falsafad kale xambaarsan. Bulsho haddaanay bulshadu waxaan tunka ku sidin ma hana qaado. Siyaasi keligii ma wado, wuu banjaraa. Waxaa shaqeeyaa waa fikradda shacabku tuurta iyo tunka ku sido. Tusaale, maalintii shirkii Laascaanood la yidhi waxaa lagu heshiiyey maamul in la wada dhisto, dastuur la samaysto, calan la qaato, magac la qaato. Mar maalintii la yidhi Deegaankaas iminka aad leedihiin afar oday baa nagala joogay, ma jirto magaalo aan looga dabaaldegin. Maxaa dhacay wey su-aashu? Waa qaab siyaasigii siyaasiga ku daabnaa siduu wax u maamulay baa dareenkaas crash garaysay, and that's the fact. Halkanna dildilaaca ku haysa waxba, yani we don't have to say everything on word, like oh, ma khasab maaha inaan afka ku kala waxno oo ku ballaadhino, laakiin dee waaqica waynu ognahay. Halkanna dildilaac bay ku haysaa, halkaana dareenkaa way crash garaysay. Sidee loo xalinayaa wey su-aashu? Waxaa loo xalinayaa haddaad tiraahdo qof aan bulshadii u tegi karin oo qancin karin oo cala eg leadershipku calaamaduu leeyahay. Qof walbaa leadership ma noqdo, hoggaan ama hogaamiye qof walbaa ma noqdo, laakiin qof shaqo waa loo diri karaa, assignment waa loo diri karaa lagu supervise gareeyo. Xitaa haddaanu skillkaa lahayn waa loo diri karaa aslan lagu supervise gareynayo. Aniga marka waxaan qabaa qaabkii loo approach gareeyey baa qaldanaa, kaa waa in la saxo. Qof aan bulshada yani selection for, let's put this way: Cabdirashiid baa taladii gacanta loo geliyey. Cabdirashiid suldaanka waa ilma adeer, in adeerkii kalena Hargeysa u joogaa, booskiisiina in adeerkii laxmiyaa lagu bedelay. Warqadana waxa shaabadana waxa u hayay in adeerkii kale Cabdikariin Cali Garaad. Maxaad xallisay? Ma kaa dhabbaa maamul in la sameeyo? Xaafad maamulada oo dhan la qaysha baad mid ka keensatay. So what's new? Maxaad soo kordhisay? Ergooyinka markii la qaybinayay iyo xildhibaanada, garaadadii bay u tageen reero dacwoonaya. U taga idinka, isagaa garaadkiina iyo idin xukumay bay ku yidhahdeen. Dee kii ma tegi karaa oo ma odhan karaa war agaasimayaashan iyo imtixaanadan baran la keenayo joojiya? Ma samayn karaa? Ma rabaase inuu sameeyo? Cali Buureed ma u tegi karaa? Dhaara ma odhan karaa, war Cali Buureed, maxaad ka hadlaysaa? Eg, waxaad rabtaa marka mistaygii iyo dildilaacii aad mas-uuliyaddeeda lahayd baad waxaad rabtaa inaad tiraahdo diyaar uma aha, iyagu ha soo heshiiyaan. Oo goormaad heshiisay? Bal adigaan ku weydiinayaaye, adigu goormaad heshiisay? Somaha markii madfaca iyo kaaraha iyo jiibka iyo tarantasataha iyo hoobiyaha isku si lagugu garaacay, somaha markaad heshiisay? Maadaa intaad xaflad dhigatay clearly, maxaa la dhahdaa, Western Hotel kiraystay, presidential suit oo toorta iyo xalwad ku jiray? No, adruuf laha axkaam addunya cibar, waa laga faa'iidaystaa taariikhda. Dhibkii iyo dhibaatadii systemkan ka dhashay baad waxaad rabtaa inaad baala marto oo gurubaysi iyo siyaasi iyo hebel iyo hebel intaad isku daabto, hadhowna tidhahdo wax walba iyagu ha iska hagaagaan. No, saa uma shaqayso. Hadda caawa raanow Dani waa kii bilaabay inuu yidhahdo magaalada Baran waddooyin baan samaynaya, halkanaan samaynaya, waddadii waan dhammaystirayaa. Alaabtiisi waa rartay, daamurkiina waa qaatay, qalabkii constructionkaana waa qaatay. Maxaa soo kordhay wey su-aashu? Maxaa alaabtii iyo daamurkii iyo shuqulkii, shaqadii, hawshii maxaa joojiyey? Maxaa loo rartay? Maxaa soo kordhay? Waa su-aal. Ma og tihiin in uu ku gorgortamayo Deni uu leeyahay oo wallaahi bal hadalkaa raadiya, wallaahi isnada joog. Maamulkan jooji, taadaa saxiixayaaye. Oo Xasana leeyahay no, labadan gobol ka saar dastuurkaaga haddaad rabto inaan wada hadalno, aniga waxba hay samayne. Axmed Madoobe inuu taagan yahay war biilkii 12-kii milyuun ee aad iga freeze garaysay ii soo daa, doorashada one man one vote baan ogolaanayaaye, kiiskan gadana jooji.
Eg, aniga waxaan qabaa haddii yani maxay Soomaalida odhan jirtay, nirig xalaali, nirig booli, nirig xalaala ma dhasho. Systemku sida uu ku bilowdu noqonayaa. Xildhibaanadii February 6 laaluushna laguma dooran, 40,000-na lama siin. Kan waa first time ma jira maamulkii ugu horreeyey, markii ugu horreeyey la sameynayay xildhibaaniintan lacag lagu gato. Hirshabeellena laguma gadan, Galmudug markii la sameynayana lacag laguma gadan, Somaliland markay bilaabanayeen ma gadan, innaga Puntland hore looguma gadan. Innagoo kii ugu horreeya ku bilaabmay 40 milyan, 40,000 oo laba laba laga qaato, weliba la is eryanaya suuqa. So direction kan uu aaday iyo leadership kan ba completely qaldan. Koox iyo group buu noqday, and that's the fact. Wixii waa in dhexda la
Yo, hal su'aal ma ku weydiiya haddaba?
Obla maygis waaba dheeraaye, su'aal aynugu weydiina mucaarad xaaji xaaji mucaarad ahaan buu noogu tixgeliyey doodii.
May, may, may inaadero may inaadero waan ka dhacay adoo raalli ah. Cabdiboqol anaa kaaga horreeya, hal su'aal baan doonaya inaan weydiiyo adoo raalli ah.
Waaba iga dambaysay ee ku socon laakiin sije.
Maya, su'aal keliya waan ka baxayaa. Xaajiyow, marka hadduu Waqooyi Bari uu si xalaala ku dhalan, maxaa xala adoo reer Sanaaga, adoo reer Maakhiriya, mucaaradna ku ah, waan ogahay Puntland, mucaaradna ku ah Somaliland, marka Waqooyi Bari haddaad ka soo horjeedid si ku dhashayba oo xaaraan kaa ah, marka adiga haddaad reer maaragtay Maakhiriya tahay, maxaa xala dhinaciina haddaan ku weydiiyo taa, ama haddii uu maaragtay xal noqon karayo Waqooyi Bari oo aad doonaysid inaad wax saxdid ama Puntland aad wax ka saxdid ama Somaliland, bal taa noo qeex.
Waraadha, eeg, degaankan way isku duruuf, way isku cadow, way isku dan. Waxay ku qasban yihiin maamul ay daacad ka yihiin. Choice ma jiro, waayo Somaliland ama beesha Isaaq waxay taagan yihiin Soomaaliya siyaasaddeedii waxaan ku noqonaynaa number three or number four. So intii Ingiriisku gumaystaan number one ka noqonaynaa, intaasaan rabnaa. Political manipulation bay rabaan. Puntland ama Majeerteen waxay rabaan Daarood annagaa matelayna, annagaana cadka Daarood qaadanayna. So typically waa same. Labaduba waxay rabaan in cashuur kaa qaadaan oo midna wiilkaaguna baabuurka u wado oo waardiye u noqda, gabadhaaduna jaariyad u noqoto. So haddaad caawa tiraahdo marka intaa ma fahansani, horta that's your problem. See loo maxaa xal ah weeye su-aashu. Marka waxaa xal ah degaankan sidii waan intaa waan idhi markii hore, war February 6 guddidii la sameeyey iyo sidii loo soo xulay iyo siday u maareeyeen waa tan guushan keentay ee heerkan soo gaadhsiisay. Waxa marka daacad laga yahay, rabitaankuna dhab yahay, wuu midho keenaa, fruitful buu noqdaa. Laakiin hadday noqoto danaysi iyo gurubaysi, dildilaacaasaa yimaadaa. Deegaankan waxaa anfacaya matalaad run ah iyo rabitaan dhab ah. Ma aha nin in qol loo kirooyo la yidhaahdo inta shiishada loo keena heesa samee shirshoro waago, shirshoro waago, shirshoro waago. Waxaanu ku dhegaysanaynaa nin qaylayaanu ku dhegaysanaynaa gobonimadiisa noo sheegaya annaga. Eg, Faratoon iyadoo dhibaatadu ka taagan tahay buu Laascaanood dhex taagnaa, waa baxay. Guddoomiye baarlamaanka sharaxo anaa matalo yidhi, dadkii la leynayo yidhi anaa matala. Cabdirashiid shalay maaha ninkii baarlamaanka Dhoobo Daareed toddobadan ilmaadaradiisa lagu dilay ee iyagoon la aasin weli loo dhaariyey yidhi anigaa kursiga rabaa. Muxuu soo kordhinaya Cabdirashiid? Aqoon ahaan muxuu soo kordhinayaa?
Xidhiidh caalamiya muxuu soo kordhinayaa? Khibrad ciidan muxuu soo kordhinayaa? Muxuu deegaanka suldaanka ilmaadariyen waa run, laakiin suldaanka ilmaadaradii afarta maamulba way joogaan.